Ayaaba nashiidi gaadhay. Hadaa maqlaysaa, gaarigaasi markuu xerada ku xaroonayo iyo markuu birmadka tegayo, markuu dabagalow tegayo baan ka degi jiray. Inta kale aanu ii adeegi jiray. Haddaa maqlaysaa, marka bajetka iyo shidaalkii laygu daydeeyey ayaan bar magaalada ku raaxaysanaya, ku dhex lugeynay Musabixiyo. Haddaa maqlaysaan, habeenkii markuu ciidanka saartay, yaanaan sheekada idinka bixine, oo ciidanka uu soo saartay Muuse Biixi, intaas oo nin oo basaasiina ayaa lagu isbeengareeyey ciidanka Somaliland gudihiisa oo uu ku lahaa Garaad Jaamac iyo Cabdimadoobe. Hadda sacaadii ma maqlaysaa? Dadku waa iyo adigoo kale, ilaa in Cambaashe, ilaa tiim wada shaqaynaya, ilaa koox ummad dhan oo dhex fadhida ayaa la iswada dhex fadhiisiiyey. Waxa ninka ciidanka ka soo warrama $100,000 baa loo shubayay oo Minnesota ka soo dhacaysay, oo Daarood Ismaaciil dollarka uu ka sinaa. Dagaalka jiidda may wada joogin oo ku kala badnaayeen, laakiin Daarood Ismaaciil lacagta dollarkee lagu bixinayo waa ka sinaa. Lacagtii jiidda lagu dagaalamaya Daarood baa lahaa, qabiil walba iyo haan walba. Oo xagga lacagta qaadhaanka saasaa loo wada bixiyey qurba joogta, oo jeebka Daarood Ismaaciil jeebka gacantuu geliyey. Tallaabada ay qaadaan ciidankaa loo dhex fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, guutooyinka qaarkood Dhulbahanta cadhooday baa dhabarka ka jabiyoo laayay bilowgii hore oo ciidanka mariyey. Ninka isdhex dhigayna Nuuxtaani buu ahaa. Si uu dagaal qabiileed uga dhigo oo kan Habar Jeclana u xanaaqo, ka Garxajisna u xanaaqo, ayuu ka Garxajis faranta mariyaa. Dhulbahantaa xanaaqsanee dadkoodii la laynayana xagga dambe ka mariyaa. Sidaa intay usii jiidhaan waxna laayaan bay u galaan, oy gudaha u galaan. Intaasoo guuto oo Dhulbahanta tactiga ragga lagu mariyey Nuux iyo ay dhigayeen Muuse Biixi, haddaa waraysataan caqliyadiinan yari way waalanaysaa. Miirqab waa calaamaatu yowm alqiyaama, in beenta run loo bedelo, runtana la qariyo. Haddaa maqlaysaan, intaas oo sarkaal oo Dhulbahantaa ayaa la yidhahdaa qolooyinka Habar Jeclayna barraba halkaa fadhiiso, qolada kale halkaa fadhiiso, qaar kale halkaa fadhiiso, kuwa kale bartaa fadhiiso. Saa kuwana dhinacyada laga geliyaa. Nin waliba markuu wax sii laayo, gaadhina la baxsado, saanad iyo shidaalna la siiyo, ayuu Laascaanood galaa. Waana loogu talagalay dadka la kala saarayay qabiil. Iyadoo guutadani baxsatay, guutadani baxsatay baa guutadan dhaqaale lagu siinayay. Iyadoo guutadani carartay, guutadani carartay baa darajada u sarraysa iyo Uhud oo Gooja Cadde uu Jaamac Siyaa dhex fadhiyey, guutooyin uu wato la dhex fadhiisiyey. Ka dhimanaya isaga maaha, Nuxtaani maaha, ka kale maaha. Dagaalkuna waa Daarood iyo Isaaq in laga dhigo. Kana muxuu odhanaya? Daarood iska keen raacay, wuu ka shakiyaya, way yaacayaan. Daarood iyo waxay soo fadhiya Isaaq. Isaaq kalena maaha, Sacad Muuse meesha ma tegayo, Ciise Muusena meesha ma tegayo. Iyagu dowladday Muuse la ilaalinayaan. Waa waxaa qorshahan waxaa loogu talagalay qoladii kursiga doonaysay iyo kuwii kala jibaysnaaya ilma Jaamac, iyaguna in safka la wado. Soo qorshaha maydaan fahmin? Hubaan la siinin kuwa kalea la siinay. Guriga ku dhex yaalla Gooja Cadde waxaa jiifay rag saraakiila oo ilaalinaya ninka Jaamac Siyaad. Tallaabo kastoo meesha ka dhacdana waxay u tabinayeen Garaad Jaamac. Dadku waa iyagu yidhi waa adigoo kale. Soo hadda halka caadi ma maqlaysaan? Weydiiya, ma idin dhex fadhiyay guriga miiska saraakiisha? Ma fadhiyay dhayna Cambaashayey namaduu watay Jaamac Siyaad? Waayo yay u shaqaynayaan? Madaxweynihii baabale waaba dagaal Daarood iyo Isaaqe. Ninka Daarood ee bartanka u dhex fadhiya waayo xerada kuugu dhex jira, weliba guriga miiska saraakiisha fadhiya, xarunta looga taliyo Gooja Caddee aagga bari ayaa la dhex seexiyey. Hadda caadi soo ima maqlaysaa? Say dhan yaana tabiyey, lacag baasaa u shaqaynaysay. Rag baa la yidhi fadhiya meeshan fadhiya, idinku warkun tabiya, ha bixina. Intii ciidan iyo gaashaandhig lahaydna waxaa la yidhi wax laaya. Inay wax laayaanna Garaad Jaamacna waa amray, Muuse Bixi Nuxtaanina waa amray. Iyagu tactic bay u amrayeen. Mar kooxda la dareemo inay hugul wado ayaa la odhanaya soo guura. Qaar Isaaqa laga horreysiinay, Isaaq yarana lagama horreysiinay, Garxajis iyo Habar Jeclay iyo reer Carab iyo reeraha kale laga horreysiinay, si baan Isaaqii samka loo xoogaysto oo la dhaa guutaa naga baxsatay, waa la kala saftay oo Daarood iyo ka kale waa la isku kicinaya. Iyaguna waxbay cagta sii maraya. Marka qorshaha ugu dambeeya waxa weeye in la yidhaho mbere libaax bay soo wadaa, waa kaa Daarooda, iska celiya. Taa kana tiyun baa dhacday.
Halkaa Fiqi Fuliyana waxay sor fadhiyaa, muxuu ahayey, Garxajis Baray ayaa nabadoodii bartaa lagu wadwadaa, iyo qoladii Dhulbahanta iyaguna Fiqi Fuliye halkaa tignika ku haystaa. Xaggan kalena Habar Jeclad iyo qoladii kale qarankii mi markaa Daarood iyo Isaaq baa sor fadhiyaa. Isaaqna yuu noqday Garxajis iyo Habar Jeclo. Mawduucana maxaan idinka bilaabay? Muuse inuu sameeyo labadaa inuu fadhiyo Isaaq. Isaaq markaa maahe, waa Isaaq baray, baridaasay la xishoodaan. Iyaga maxay samaynayaan? Brobagandada, cayda, kala gurka Daarood iyo Isaaqiisamka, Ceerigaaba la bumbuuninaya, Habar Jecla la bumbuuninaya, bari waxba lagama wado. Haddaba maqlaysaan? Markaa aakhirkii baashi Isaaqii la doonayay bay soo fadhiisatay halkuu doonayay. Emiyuu muddo kordhin helay? Maya. Iyo urradii u hirgaleen? Maya. Nin ceebe raacday buu noqday, wixiina macna u samayn weyday. Halkaa markay fadhiisatay waxaa kala talinaya anigu beelweynta Habar Jeclo, anoo og tactiga, inay deegaanadooda fadhiistaan oo aanay u tallaabin xad Harti leeyahay. Qolada Hartiyeedna maalin bay soo tallaabeenoo anoo buurta iyo meelaha ka imi oo bariga iyo banaanada iyo dalkii ka imi ayaan Gadar ka hadlay. Telefoon baan markii hore diray. Waxaan telefoonka ku dhuftay ninkan la odhan jiray, muxuu ahaaye, Garaad Wilwaal. Waxaan Garaad Wilwaal ogaadeen qoladaa Dhulbahante ma dhul Isaaq leeyahay daydeeye mise Muuse Bixi Somaliland bay is haysteen, oy shalayna Siraaye is haysteen, ama ha heshiiyaan ama ha islaayaane qarankay is haysteen oy isqabsanayeen. Saakase deegaan bay u socdaan. Life baan Gadar ka soo galay. Waxaana Dhulbahanto shalay xaq baa ku socoteen oo malaa'ig baa idin waday oo deegaanka iyagaa lahaydeen. Isna wuu idinka diiday inuu idinla hadlo, 10 kilomitrna waa idinka diiday, waana ka guuldaraysa, waanu guuldaraysta. Saakase idinka shaydaan baa idin wadaa. Habar Jeclena waxaan kula taliyey inaanay Habar Jeclo ahayn, Garxajisna ahayn, midkoodna ahayn qaranka la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ay Somaliland u baahan tahay madaxweyne iyo commander of chief, ciidamada qarankana kuwa jooga mas-uuliyaddu saarantay, iyagana laga xayuubiyo oo la ilaaliyo xadka dalkan. Intii dalka maqanna negotiation laga galo iyo tallaabo caqliya ku jiraan. Doodaasi waxay ahayd ninka badbaadiye Habar Jeclo waa idaacadda Radio Alcadaala badbaadiyey ee dadweynihii kiciyey ee yidhi colaad ka qaybgeli maynana anigaa ka kowaa. Daaradna maan naxariisanayn, Calina maan naxariisanaynin. Xukunka Muuse Biixaa raagaya, sidaa laysu hor fadhiyana waa laysu hor fadhiyaa, waana intuu qorsheeyeen kala dagaalamayey. Waayo ninka odhanaya war ha isdifaacina, laakiin waxaa waajiba dadku deegaanadooda inay ilaashadaan. Dhiig intan ka badan buu la doonayay Habar Jeclo. Caynaba iyo dhulkan in laysku qabsado, intaasoo tiknikii madaxa isla gasho ayuu doonayay. Beel shacaba oo fadhida oo dowlad isku halaynaysay iyo Daarood Ismaaciil oo koodii Eritrea ka soo baxay iyo lacagtu Daarood bixinayay iyo hubkii Somaliland laga dhacay inay halkaa madaxa isla sii galaan, oo ka Berbere joogay Habar Jecliya ka Hargeysa joogaa baxo, kuwa kalena fadhiistaan, iyaguna Berbere iyo Hargeysa ay xukumaan. Ilaa shalay toleba Cigaalintaasuu xukumayay. Garxajisna colaad baa lala galay, Berberiya Hargeysa dekadiiyo madaarkiina waa la qabsaday. Dowladnimada ay doonayaan taasay ku salaysnayd, waa lacag, xukun, corruption iyo musuq maasuq iyo colaad. Aragtidii waxaa arkay guddidii beelweynta Habar Jeclo, way qaadatay. Ganacsatadii Habar Jeclaa la qaadatay, madax dhaqameedkii Habar Jeclaa la qaadatay. Dadku waa iya baa layidhi, waa adigoo kale. Intaan Garxajisba hadal ayaa Habar Jeclo madax dhaqameedkeedu ku talisay inaan deegaanada la dhaafin, hadday Dhulbahanta deegaanadooda yimaadaanna isdifaacaan. Ninka koowaad ee difaaca la taageersana anigu ahaa eedhi Garajaamaco tuutahay xidhin, dhul aanad lahayn kama qaadaysid. Idinkoo Daarood aysa soo raacay, Qorilugudna iman maysaan, Caynamana iman maysaan, carro ay Habar Jeclo leedahayna iman maysaan. Khudbadaydu way duubantahay. Anigoo ilaa yaalaan ka Muusaysu cadhaysan haddaad maqlaysaa, waayo xaqdarre Ilaahay ma ogola. Nina kuna wuxuu hiil kugu leeyay marka dhulkiisa iyo deegaankiisa loo yimaado inaad u hiilisaa xaq bay ahayd. Daarood waxay yidhaahdeen xaq weeye Dhulbahanta madaafiic lala dhacaya inaan u hiilino. Isaaqna waxaa ku waajiba ku ay walaalayiin iyo ku ay daris layihiinba ciddii laga gardaran yahay inay u hadlaan, dadka damiirkooda iyo xaqoodu saxan yahay. Dhulbahanta dhulkiisii waa fadhiyaa oo waa joogaa. Dhulbahanta dhulkiisii waa fadhiyaa oo waa joogaa. Wuxuu daydayaana guusha ma xijiya, wuu jabaya. Kuwana hadday yidhaahdaan annagaa qaran noqonayna, ama Garxajis ha noqoto ama Habar Jecla ha noqotee, oo calankii kasoo taagayna Laascaanood, waxaan filayaa sidii kuwii horey jabaya.
Caqliyadda qorigu ma shaqayso, qof qabiil qasab lagu haysan karaana ma jiro. Axmed Siilaanyo negotiation iyo wadahadal ayuu Khaatumo iyo SSC ku keena iyo xal iyo khilaafaad. Xaajadu meel aan ahayna rag baa gaadhsiiyo doonayay kursiga Hargeysa inay dowlad Berberiya Hargeysa un xukumaan iyo ilaha dhaqaalahu meeshay fadhiyaan oo qorshaha iyo kursi iska sii fadhi lahaa. Beesha iyaduna ma awoodo Muusow qumac iyo rasaas iyo shiidaalna sii iyo kursiga nooga kac. Soo qodobkaana maydaan fahmin, ismaba qabato, laba isqabanayaba maaha. Kuwa Garxajis baa xataa Ciro qabsanaya, naga tag abaa iyo kursigaad ka sheekeynaysaa. Ilaa alaankana 50-kaa habeenee hadhay Qorilugud baasaa loogu meeraysanaya. Lacagta lagu soo weeraro Dhulbahante waxaa bixiya ragga Dhulbahante talada ku jira, Axmed muxuu ahaaye ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Lacagtii inanka yar Laascaa lagu toogtay Ceeri Gaabo iyo qarashkii isagaa kaga yimi magaalada qoryaha iyo ciddii tooganaysayba iyo dhisaangareeyey ina yaro Naaley Axmeda in lagu dhex toogto magaalada Ceerigaabo. Kuwa xaggaa isagaa u dira lacagta, iyagaa u diray Axmed Karaash iyo tiimkii halkaa ka abaabulayay. Dhulbahantana kuma wada dhammayn. Nabadii ay la soo habsaameen garaadada Dhulbahantana waxay iyadu ahayd inay iyagu isa soo fahmaan oo waa fawdo oo dad isla shaqaynaya mabay ahayd. Haddaad fahamteen, kii reer Nugaaleed iyo kii meel fadhiyey tiimkan markaa waa lagu shaqaysanaya, gawaadhida loo soo dirayay in colaad la soo geliyo. Ilaa iyo alaankanaan laga quusan aragtidii ahayd qola Isaaq Bari la yidhaha ha dagaalanto, Garxajisna dagaalka dafa ha yidhaahdo, idina xukuma Berbere iyo Hargeysa oo qaxology iyo calancaloosology ku xukuma oo aragtidaa dalka kusii haysta. Gawaadhidii baa lagala baxay, shidaalkii baa ummadda laga shubay. Dhulbahanta waxay ogaadeen maalintii ciidanka sidaa loo fadhiyey oo raggii Dhulbahantay gudaha fadhiyey uga soo tabiyeen in lala baxay oo og lasii wado saanad iyo ciidan wuxuu lahaa qarankani ee hor fadhiyey xadka Dhulbahante in lagala baxo. Hadda samaydaan fahmin, wuxuu Ilaahay ogaa dee ciidankii Harti iyo Daarood meesha kusoo ururiyeen ayaa kasoo duldegay ciidankii Somaliland. Xeelad dagaal baanay soo baxeen arrintooda. Wasiirkii gaashaandhigga subaxa idiin soo fadhiisto, ciidanka lama jabin bay yidhaahdeen, xeelad dagaal buu ku yimi. Waa arrintooda, lama jabin. Intii hore waa la kala baqanaya, ciidanku wuu fadhiyey, laakiin sabab muu ciidanka uga guray? Sabab muu ciidanka Somaliland uga guray? Sabab muu Daaroodkii dagaalka ugu jiray dhiigoodii uu badbaadiyuu yidhi nabadgelya dan idinkama lihiye, ku Isaaq baa soo daadinaya? Sabab muula soo baxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland? Sabab muula soo baxay saraakiishii? Sabab muu shidaalka uga shubo gaari kastoo la isiri dhaqaajiya uu wadi kari waayey 2 kilomitr, oo markuu shidaalkii goostay calaajambi u seexdu banaanka ka dego laga yaacay? Haddoo maqlaysaa sababta shidaalka looga shubayna, haddii ay Habar Jeclo fahanto in ciidamadii la kala guro, guutooyinkii xaggaana lala baxay, guutooyinkii xaggana lala baxay, sheeke aerial iyo ciidan baa iswaayey maba jirin. Taariikhda Somalilandna meel aerialka ciidankeenu iswaayey maba jiro. Waa dhisaynada iyo beenaha ay soo daadsadeen ee ay dadka u goglayeen, ay suuqa soo geliyeen. Waxbaa aerial iyo raadaal iyo waa la iswaayey, la isma waayin, la isma waayin. Xerada Gooja Cadde waa loo sheegay in uhdi lala baxay, waxii kartida lahaa lala baxay, in rasaas inta taallo waa la ogaa, shidaal inta taallo waa la ogaa, ciidamada halkay kala joogaan waa la ogaa, inta oog la geeyey waa la ogaa, inta oog la dhigay waa la ogaa, inta wadada kale laga saaray waa la ogaa. Wadooyinkaasaa loo kala dareeriyey gawaadhidii. Intii soo degtee lagu kabi lahaana waa kan u diyaariyey Ciise Muuse inay fuulaan ee Berbere kasii diyaariyey Berbere intaanu jaamacadda tegin. Soo halkaa laba qodob kuma haysataan. Subaxii baa laydiin soo fadhiistoo layidhi xeelad dagaal bay ciidanku u baxeen. Wij xeelad dagaal? In waa loogu yimiye, xerooyinkii baa loogu yimiye, guutooyinkii xaggee qabteen? Xeelad dagaal bay u baxeen baa layidhi. Wij xeelad dagaal? Xeeladda dagaal ee odhanaysa ciidan oog hala keeno maxay tahay? Dee ka jawaaba.